Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran Deera Films, meel walba ha joogtaan, aad ayaan idin salaameynaa, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad channelka noogu wadaan. 100-kii weli maanan gaarin, wax yar ayaa noogu dhiman. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaal badan intaad samaysaan, indhaha iyo goosaha isku qabataan, hal mar aad 100,000 gaarsi doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Sidoo kale ha iloobina filimaantii waan soo wadnaa oo weli howsha waa ay socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow saas usoo daadino insha Allah biidni illah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar dhowaan sheegtay. Gabadha waxa ay tidhaahday: waxaan guursaday nin oday ah, ninkii waxaan u dhalay wiil, waa uu iga dhintay ninkii, kadibna waxaan guursaday wiilkiisa, laakiin aniga wiilkiisa inuu yahay ma aanan ogeen oo familkayga oo Soomaaliya jooga ayuu la hadlay, anigana Etoobiya ayaan joogay. Markaasna waxaan u dhalay saddex kale, ilaa wiilka hore aan haystay afar cunug ayaan u dhalay, waxaanan guursaday ninkaygii hore wiilkiisa. Bal intaana ka aanan toos u falaqaynin wax yar.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa Ilaahay isiiyey afar caruur ah, waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis, anigana maana ogeen. Waxaa rabaa fariinteeda inaad iga gaarsiisin culimmada Soomaaliyeed.
Gabadha saas ayay sheegtay. Marka waxaan isweydiiyey aniga, gabadha iyo wiilkan waa isguursadeen, la isma weydiinaya miyaa? Walaalow, aad magacaaga saddexan ii sheeg, walaalay, adna magacaaga saddexan ii sheeg. Sidoo kaleeto wiilka gabadha guursaday, wiilkan ii hayso miyuusan weydiinaynin aabihiis cunugan magaciisa? Ama cunuga soo lama sheekeysanayo oo ma dhahayo isha magacaaga oo saddexan? Haddii aad guursatid xaaska aabbaha uu ka dhintay, diiniyan maxay ka qabtaa? Aan isla daawano waxa uu ka yidhi Sheekh Kenyaawi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, iga hooya su-aashan. Wiilkaaga isoo eegaya, ma guursan lahayd xaas uu hore u guursaday aabbahaa? Waa su-aal runtii da'weyn, waa su-aal in badan ay la murugaysan yihiin. Waxa ay soo gaaray fariin uu ii soo diray walaal Soomaaliyeed oo muslim ah oo guursaday kana ilmo dhalay xaas uu hore aabbihii u guursaday. Waa la yaab, waa su-aal madaxa daalinaysa, in badanna ay la yaaban yihiin. Laakiin wiilku wuxuu inoo sheegay in aanu ogeyn gabadhani in aabbihii ay u dhaxday, gabadhuna ma aanay ogeyn in wiilkan ay guursatay aabbihii ay iyadana hore ugu dhaxday. Meesha ogaan la-aan ayaa ka dhacday. Laakiin da'dan yar dhallinyaradani way murugaysan yihiin, waxay leeyihiin maxaanu samaynaa? Inta cilmigaygu yahay ayaan runtii la wadaagayaa walaalahan. Waxaad ogaataan Soomaaliya idaylkiin, Ilaahay wuxuu inaga xarimay xaasaskii ama haweenkii ay aabbayaalo hore u guursadeen, ama ha furaan ama ha ka dhintaan ama ha qabaan. Allah ina dhahaya: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Ha guursanina hore waxay aabbayaalkiin u guursadeen ilaa wixii aydan ogeyn ee hore u dhacay maahane. Maxaa yeelay waa zino, waa caro alle, waa waddo aad iyo aad u xun, waad ku halaagsamaysaan. Walaalka murugaysan waxaan leeyahay, haddaad ogayd gabadhan in aabbahaa guursaday, waa dembi aad iyo aad u weyn, waxaad ku dhacdayna waa zino. Haddaadan ogayn, iyaduna aanay ogayn, maanta maxaanu samaynaa? Khalad baanu gallay haddaad leedihiin, xalkiinu waa in aad kala tagtaan. Umana baahna gabadhu in la furo, adiguna inaad furtid uma baahnid. Ilmaha meeshaa ka dhashayna waa xalaal, maxaa yeelay shubha ayay ku dhasheen. Ilaahayna u toobadkeena.
Runtii arrintan aniga laftirkayga waxay ila noqotay fajac.
Allah idin barakeeyo.
Sababta fajac igula noqotayna waxa ay tahay, Waxaa iga dhaadhicila, inkastoo wax walba jaahilnimo, haddii gabadha jaahil tahay wiilkaa jaahil lama dhihi karo, hadduu wiilka jaahil yahay gabadhana waa jaahilid lama dhihi karo. Waayo meeshan waxaa jira abtiris waxa la yidhaahdo. Waxay dhahday wuxuu la hadlay familkayga oo joogo Soomaaliya, Itoobiya ayaana joogaa. Wixii soori ah ama wixii qarash ah ayaga ayuu u diray. Familka sooma dhihi karaan ama sooma dhahayaan ninka uu guursiyey waa ina ay yahee. Soomaali inta badan qabiil ayay raadisaa, waana qabiilkee sooma dhahayaan. Okay, misan dhihi ka soo qaad, waa la wada joogay, ilmaha la isku dhalay, gabadha miyaysan dhiheenin niyahow in muddo a isqabnaa ina ayahaaga ii sheeg. Ka soo qaad Jaamac Faarax Xirsi baa la dhahaa. Markuu dhaha Jaamac Faarax Xirsi, Faarax Xirsi maxaa kuu raaco? Waxaasa ii raaco. Kadib miyaysan xasuus geli karin niyahow arrintaas? Anigoo hore waxay ila tahay xoogaha inay shucac ku jirto oo aysan ahayn mid fadhido. Maana isdhihi karno oo waxaani waa views raadis oo macnaha sheeko lasoo aliftay waayo lama dhihi karo, oo dadka inta badan commentiga qaar dhahaya arkay qisadani waa qiso run oo dhacday, anigaa arkay dad dhahayana oo comment qorayana waan arkay. Marka wallaahi ma garanayo sidii ron Ilaahay ha ka dhigo. Kule shiiqa wuxuu yidhi gabadha in uu ninka furo ma ahan, gabadhana inay tirahdee fur ma ahan, waxaa habboon in uu ka tago. Waa iskaga tegaysaa, waayo gogoshii aabbaha uu ku seexanayay in aad adigana ku seexatid waa mid laga qurux badan yahay. Gabadhan waa hooyadaadii labaad, weyse kaama jibiso, ajanabi kaama ahan. Koleeto sida shiiqa sheega waa ujeedaan, waa in ay kala tagtaan oo kala yaacdaan. Arrintaas kole aad baad ugu fududaatay, adigoo hubsiimo raadin karo, meele wax ka qaldan yahay raadin karo, baad dalaq tiraaday. Sidii roo rab baa og. Waxaan rajeynayaa asxaabtii, bal adiga sideed u aragtaa gabadha miyay ku saxsan tahay in ay guursato wiilka ninkii qabi jiray ee ka dhintay wiilkiisa inay guursato? Ma kula tahay in ay gabadhan ogaan kari weysay in ay ninkaani ogaato in uu dhalay ninkeedii hore? Wiilkan asaga miyuu ogaan kari waayey in uu gabadhan ka dhintay aabihiis? Siday sheegayso miyay saxsan tahay? Bal fikradaada muhiim waayo, 2 iyo 1 wax naga soo dhaha. Aad baana u mahadsantihiin.